Marka lacagtii imika balancegeeni ayay soo gashay oo ay kusoo biirtay. Marka
Saaxiibayaal, website-kii aynu hore usoo bandhignay ayaynu maanta lacagtaynu ka samaynay si toosa ula bixi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like tala dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Saaxiibayaal, website-kii aynu hore usoo bandhignay ayaynu maanta lacagtaynu ka samaynay si toosa ula bixi doonaa. Lacagtaynu website-kan ka samaynay ee aynu uruursanay ayaynu maanta si toosa ula bixi doonaa. Lacagtana waxaynu ku dirsan doonaa akoonkeena Soomaali Sarif. Soomaali Sarifna, saaxiibayaal, waad ogtihiin, waa sarifle aad u wanaagsan oo dhalinyarada sanado badan u shaqaynayay. Soomaali Sarifna boos weyn ayuu inugu jiraa, saaxiibayaal. Markaa wiilka dhalinyarada ah ee Soomaali Sarif asaasay u duceeya, saaxiibayaal, oo dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, website-kan lacagtaynu ka samaynay akoonkeena Soomaali Sarif ayaynu ku dirsan doonaa oo muuqaalkeena waxaynu ka dhigi doonaa itus oo itaabsii. Linkiga saxda ee website-kan waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta hoose ee muuqaalkan ee description-ka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena ee website-kan ka faa'iidayso. Haddaba website-kan si aad u fahanto, muuqaalkii hore aan ka sameeyey soo daawo. Muuqaalkii hore waxaynu ku baranay qaabka website-ka la iskaga diiwaangeliyo. Sidoo kale muuqaalkii hore waxaynu ku baranay qaabka website-ka shaqooyinku kuu dirayo, qaabka loo qabanayo ee lacagta aad uga samaynayso. Haddaba ka faa'iidayso website-kan, muuqaalkii horena soo daawo si aad u fahanto. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan si degan u daawada si aad u fahantaan. Ma doonayo hadalka inaan idinku dheereeyo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Saaxiibayaal, imika website-kii ayaynu gudaha ugu jirnaa. Marka waxaan ku dhufanayaa halkaasaan ku dhufanayaa halka profile-ka, iconka profile-ku saaran yahay. Markaan ku dhufto, saaxiibayaal, sidaan muuqaalka hore ku sheegay, waxaan ku dhufanayaa halka withdraw ay ku qoran tahay halkaas sare. Markaan ku dhufto, saaxiibayaal, halkan ayuu i keenayaa. Halkaas sare waxaa ka muuqda balancegaygii. Waxaa igu jira $2.25 ayaan ka sameeyey website-kan anigoo markaa Instagram sameynaya, sidaad muuqaalka hore kusoo aragteen. Marka waxaa igu jira $2.25 ayaa igu jira. Markaa saaxiibayaal, lacagta waxaan kula baxayaa USDT BEP20 ayaan kula baxayaa taa hoose. Taa hoose markaan kula baxo, lacagta ugu yare USDT BEP20 aan kula bixi karo waa 20 senti weeye. Waad aragtaan, feega laga goosanayana waa 2 senti weeye haddaan kula baxayo USDT BEP20. Marka waa inaad kula baxdaa USDT BEP20 oo aad ku shubataa Somali Sarif. Markaa saaxiibayaal, iminka waxaan gelayaa akoonkaygii Somali Sarif ayaan gelayaa iminka. Markaa Somali Sarif ayaan gudaha iminka usoo galay. Marka waxaan ku dhufanayaa halkaa deposit ayaan ku dhufanayaa oo lacagta ayaan soo dhiganayaa. Saaxiibayaal, markaan deposit sameeyo ee Somali Sarif aan lacagta kusoo shubtaan soo dhigto, halkaas sare balancegayga ayay soo geli doontaa oo lacagta hore balancega igu jirta ayay kusoo biiri doontaa. Qaybtan hoosena waad ka arki doontaa, halkan hoose ee transactionska ayaad ka arki doontaa, halkan hoosena waad ka arki doontaa lacagtan kusoo shubto. Marka deposit ayaan ku dhufanayaa. Halkan deposit markaan ku dhufto, waxaan ka dooranayaa crypto payment ayaan ka dooranayaa. Markaan crypto payment aan ka doorto, halkan ayuu keenayaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa halkaas select ay ku qoran tahay. Markaan ku dhufto, halkan sare searchinta waxaan ku qorayaa USD ayaan ku qorayaa. USD markaan halkaas sare aan ku qoro, hoos baan u yara soconayaa. USDT BEP20 ayaan baarayaa. Hoos baan u soconayaa, hoos baan u soconayaa, hoos baan u soconayaa. Marka waa taa, saaxiibayaal, waa taa USDT BEP20, waa taa. Waxaa ku qoran Tether USD BSC oo loo soo gaabiyey Binance Smart Chain. Marka taasaan ku dhufanaya, saaxiibayaal. Markaan ku dhufto, halkan ayuu keenayaa. Marka lacagtan la soo baxayo ayaan halkan hoose gelinayaa. Iminka haddaan website-ka aan ku laabto, website-ka waad aragtaan, saaxiibayaal, waxaa iigu jirta $2.25 ayaa iigu jira, saaxiibayaal. Marka waan ku laabanayaa. Markaan ku laabto, halkan waxaan soo gelinayaa $2. Halkan hoose lacagtaad la soo baxayso ayaad halkan hoose gelinaysaa. Marka waxaan gelinayaa $2.24 ayaan gelinayaa. Markaan $2.24 halka aan geliyo, submit ayaan ku dhufanayaa. Markaan submit aan ku dhufto, saaxiibayaal, halkan ayuu keenayaa. Markaa saaxiibayaal, addresskan ayaan copy garaysanayaa. Halkaas ayaan ku dhufanayaa copy. Markaan ku dhufto, halkanna waxaa kaaga muuqata lacagta aan la soo baxayo ayaa kaaga muuqata. Marka waxaan ku laabanayaa website-kii ayaan ku laabanayaa. Marka saaxiibayaal, website-kii ayaynu imika kusoo laabanay.
Haddaba waxaynu dooranaynaa halkan hoose aynu dooranaa, tan hoose ay ku qoran tahay USDT BEP20 ayaynu dooranaynaa. Kadib markaynu doorano, halkan banaan ee halkan sare banaan ayaynu ku paste garaynaynaa addresska aynu soo copy garaysanay ee USDT BEP20 ayaynu halkaas sare ku paste garaynaynaa. Markaynu halkaas sare aynu ku paste garayno, hoos baynu yara soconaynaa. Halkan waxaynu gelinaynaa lacagtaynu la baxayno, $2.25. Haddaba saaxiibayaal, waan dhameeyey. Iminka lacagta ayaan la baxayaa. Halkaas sare saaxiibayaal, USDT BEP20 ayaynu markii hore soo dooranay. Kadibna akoonkeeni Somali Sarif ayaynu galnay, waxaynu soo deposit garaynay, waynu soo qaadanay addresskii USDT BEP20 ayaynu soo qaadanay si aynu lacagta ugu dirsano USDT BEP20. Kadib addresskii aynu soo copy garaysanay ee USDT BEP20 ayaynu halkaa ku paste garaynay. Kadib lacagtaynu la baxaynay ayaynu halkan hoose gelinay. Halkan wuxuu inagu sheegayaa feega uu inaga goosanayo inay 2 senti ay tahay. Marka halkan ayaan ku dhufanaya, halkan hoose saan lacagta ula baxo. Halkan hoose ayaan iminka ku dhufanayaa. Halkan waad aragtaan iminka saaxiibayaal, lacagtii imika way ii baxday oo waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii imika way ii baxday oo imika wuxuu ii sheegayaa lacagtii inaan ku guuleystay, waan la baxay ayuu halkan sare iigu sheegayaa saaxiibayaal. Kadib halkan ayaan ku laabanayaa, halka iconka profileka ayaan ku laabanayaa. Marka ku laabto, qaybta withdraw ayaan ku dhufanayaa. Markaa saaxiibayaal, iminka waad aragtaan lacagtii way baxday, waa 00 lacagtaydu. Iminka waad aragtaan saaxiibayaal, lacagta iminka way inoo baxday oo waa 00, soo ma aragtaan? Marka waxaan ku dhufanayaa saddexdaa liida saraan ku dhufanayaa. Marka waxaan ku dhufanayaa saaxiibayaal, halka ay ku qoran tahay withdrawal history ayaan ku dhufanayaa saan lacagtan la baxay iminka aan u arko. Saaxiibayaal, markaynu qaybtan withdrawal historyga aynu soo galno, lacagtaynu la baxnay saaxiibayaal waa taa, sugitaan ayay ku jirtaa lacagta weli oo weli may bixin saaxiibayaal. Markaa sugitaan ayay ku jirtaa. Marka saaxiibayaal, lacagtii sugitaan ayay iminka ku jirtaa oo weli may bixin. Iminka haddaan ku laabto akoonkayga Somali Sarif, haddaan ku laabto oo aan refresh idhaahdo saaxiibayaal, waad aragtaan. Haddaan refresh haddana ku celiyo, waad aragtaan saaxiibayaal, lacagta weli may bixin. Markaa saaxiibayaal, lacagta weli inoomay soo gelin sababtoo ah sugitaan ayay halkan ku jirtaa. Marka waxaynu insha Allah sugi doonaa waqtiga lacagta inoogu soo dirayaan saaxiibayaal. Muuqaalkeenana itusoo taabsi ayaynu ka dhigi doonaa. Saaxiibayaal, website-kii ayaynu iminka kusoo laabanay. Waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii way inoo baxday. Daqiiqado yar gudahood ayay lacagtii inoogu direen saaxiibayaal. Xataa wax badan kamay soo wareegin, daqiiqado gudahood ayay lacagtii inoogu direen oo iminka waxay inoo sheegayaan lacagtii inay inoo baxday. Halkan sare fariin ayay inoo soo direen. Halkaas sare waad aragtaa, fariin baa inoo taala. Waan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, waad aragtaan saaxiibayaal, iminka wuxuu inoo sheegayaa in ay lacagtii inoo baxday ayuu inoo sheegayaa. Marka saaxiibayaal, waxaynu gelaynaa akoonkeena Somali Sarif ayaynu iminka soo galnay. Waad aragtaan saaxiibayaal, iminka akoonkeena Somali Sarif wuxuu inoo sheegayaa lacagtii aynu soo dhiganay inay si toosa akoonkeena usoo gashay oo aynu ku guuleysanay ayuu inoo sheegayaa oo waad aragtaan saaxiibayaal. Marka halkaas sare ayaynu ku dhufanaynaa, saddexda liida sare. Markaan ku dhufano saaxiibayaal, waxaynu kasii dooranaynaa halka dashboardka ayaynu kasii dooranaynaa. Markaynu ku dhufanno, qaybtii homeka ayuu ina keenayaa. Marka waad aragtaan saaxiibayaal, iminka refresh haddaan idhaahdo, waad aragtaan saaxiibayaal. Haddana refresh haddaan idhaahdo, aan ku celiyo, lacagtii waad aragtaan saaxiibayaal oo balancegeeni ayay noo soo gashay, soo ma aragtaan? Halkan hoose ayaynu ka arkaynaa lacagta aynu soo dirsanay. Waad aragtaan, soo ma aragtaan? Lacagtii akoonkeena Somali Sarif soo gashay waa taa, $2.16 baa soo galay. Marka mid baa jirta saaxiibayaal, Somali Sarif markaad soo dhiganaysid lacagta, markaad soo dhiganaysid, adeegan sida automatiga lacagta kuugu soo dhigaya ayaa fee goosanaya. Sida u fahma, fee buu goosanaya adeegan sida automatiga lacagta kuugu soo dhigaya Somali Sarif, fee buu kaa goosanayaa. Marka isaguna feegii buu goostay. Marka waxaa adigu soo gaadhay akoonkeena $2.16 ayaa soo gaadhay. Waad aragtaan saaxiibayaal, qaybta transactionska waad aragtaan. Marka lacagta iminka balancegeeni ayay soo gashay oo ay kusoo biirtay. Marka saaxiibayaal, iminka waad aragtaan, akoonkeeni lacagtii si toosa ayay ugu soo dhacday, balancegeeniina way kusoo biirtay. Marka website-kan lacagtaad ka samayso waxaad ku shubanaysaa Somali Sarif ayaad kaga soo shubanaysaa lacagtaad ka samayso. Marka akoonkaaga Somali Sarif ayaad soo dhiganaysaa. Marka website-kan saaxiibayaal ka faa'iidaysta. Website-kan waa anigii muuqaalkii hore ka sameeyey.
Website-kan shaqooyinka la qabanayana waa inaad Instagram samayso weeye. Marka ka faa'iidaysta, saaxiibayaal, website-kan waad aragtaan, waa website real ah. Muuqaalkeeniina waxaynu ka dhignay tusoy taabsi ayaynu ka dhignay, saaxiibayaal. Linkiga saxda ee website-kana waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Aad baad mahadsantii, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan.
Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalkan aad wax badan ka faa'iideen. Qaabka aan muuqaalka kugu sheegay lacagtaad ka samayso website-ka ula bax, waxaanaad ku shubataa akoonkaaga Soomaali Sarif. Website-kanna ka faa'iidayso. Linkiga saxda ah ee website-ka waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Saaxiibadana usii share garee, iyaguna se uga faa'iidaystaan. Haddaba saaxiibayaal, website-kan ka faa'iidaysta oo qaabkaan idiin sheegay lacagtaad ka samaysaan ula baxa oo ku shubta akoonkiina Soomaali Sarif. Si aad website-kan u fahantana, muuqaalkii hore aan ka sameeyey soo daawo. Aad baad u mahadsantihi, saaxiibayaal. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.